Nahay beesha reer Tuur. Haddii aanu markii hore ahayn xisbiga Kulmiye, maanta waxaanu nahay xisbiga Waddani ee isbeddeldoonka. Annaguna waxaan ka mid nahay, annaguna dadka isbeddeldoonka ah baanu ka mid nahay. Yaan cidna loo tirinin. Xusbigu waa xusbi qaran. Xusbiyada qaranka nin walba ciduu taageeri karuu taageerayaa. Annaguna haddaanu Tuurka nahay, waxaanu taageeraynaa maanta laga bilaabo xisbiga Waddani. Asalaamu calaykum. Soo dhowaada, aad ku soo dhaweynaa xisbiga Waddani haddaanu nahay beesha reer Tuur. Ku soo dhowaada beesha Tuurka, ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Waxaan ku soo dhaweynaynaa beesha reer Tuur inay mar walba garab taagan yihiin ayaanu u sheegaynaa.
Soo dhowaada beesha, maxaa ku dhaha, Waddani, soo dhowaada. Haddaan nahay beesha reer Tuur, waxaan soo dhowaynaynaa Waddani. Waxaanu nahay Waddani, waxaanu soo dhowaynaynaa beesha reer Waddani. Waxa weeyaan inta wadda siyaasada odayaasha ololeynaysa iyaanu soo dhowaynaynaa, dowladdaan soo dhowaynaynaa, dadweynahaan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa maanta berrida.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyi, waxaa halkan socda xusbigii Waddani. Ololihii maalmo waayadanba uu socday. Haba yaraatee xusbigaa Waddani wax ka horreeya oo Tuurka yimiday ma jiro. Xusbigii koowaad ee noo yimaada haba yaraatee waxa weeyaan codkayaga iyo waxaanu siinaynaa xusbiga Waddani. Saasaan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Utumayna aanu nahay, waanu colaynaynaa isbeddeldoonka.
Bulshaweynta reer Tuur ee xoola dhaqata beeralayda ah, abtiyaaladay, habaryarahay, ilma abtiyaaladay, walaalahay, habrowadaagyadey iyo abtiyaaladay iyo inta wada degan yihiin ee meesha beesha reer Tuur dhammaantood, anoon kala reebin, waxaan idinku salaamaynaa marka hore salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh, qiimaha leh ee aad noo soo dhowayseen, ee aad ugu heelan tihiin xisbiga Waddani. Waan idinka mahad celinaynaa ee dantiinnii iyo beelahdiinnii aad intaad soo dhigteen aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan og tihiin waddankeenna maanta waxaa ka socda isbeddel. Waa sunno dawliya in marba madaxweyne inoo yimaado, marba madaxweyne kala beddelo, sidaan ku soconno. Waa ogeydeen wixii isbeddel iyo doorashooyin waddankeenna ka soo dhacay, laga soo bilaabay Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Rayaale Kaahin, Axmed Siiraanyo, Muusoo maanta jooga. Intaasi waa reer Somaliland. Marba kii Ilaahay inoo keenaa inoo madaxweyne noqonaya. Ma jiro mid gaar kuu yaqaana oo hebel iyo hebel iyo hebel kuu yaqaana ma jiro. Mid kasta oo inoo yimaada, kuu doona ha ahaado, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta sida ha la ogaado. Berigii hore dadka eeriyada jooga oo dhan, degmada Lughaya haddaynu ka mid nahay oo Lughaya laysku yidhaahdo, oo marka doorashooyinka la sheegayo Lughayaan ka mid naho, magaca Lughaya lagu codeeyaa, oo si ma kala socsocda doorashadu lixdii gobol ee hore iyo degmooyinkii hore waaweynaa bay ku salaysan yihiin doorashooyinku. Waxay ahaayeen dadku Kulmiye ayay marka ahaayeen. Waa ogeydeen codkii dhammaan degmada Lughaya een degannahay oon la kala reebin, dadka reer Lughaya oo dhan Kulmiyay siiyeen. Madaxweyne Muuse Bixi bay doorteen. Maantana Waddani baynu dooranaynaa. Shalayna Kulmiya. Wax dhifran ah oo u dhexeeyaa ma jirto. Horta si ha la ogaado. Waxaad mooddaa dadku inay qaarkood qaarba qaar lagu riixayo. Beeshan reer Tuur waxoogay shakiyaa marka hore jirayo, waa Kulmiya la islahaa. Laakiin haddii sida la moodayo, horaa laydinku imaan lahaa, waxbaa laydingiyo riixayay. Laakiin maanta waxaa idinka muuqataa inaad la socotaan isbeddel doonka aydaan ahayn oo Somaliland kii noo yimaadaaba waa madaxweyne. Kii shalay la doortay iyo ka maanta la dooranayo isku beel bay ka soo jeedaan. Maxay u kala duwan yihiin? Maxay u kala duwan yihiin? Laakiin waxaan ku kala saaraynaa shaqada ay qaranka u qabtaan. Muuse waa la dhaliilay, run baa wanaagsan. 7-daa sano madaxweynaha ahaa, gobolkii Sool baa go'ay. 400 oo askari oo reer Somaliland ah ku xayiran Laascanood. Sharaftii Somaliland baa dhulka u dhacday. Qabiil Dhulmahante la yidhaahdaa ina soo jebiyey, ma dowlad baana soo jebisay? Muusaa kama sugo. Waa ogta guryaha Somaliland maanta geeri baa wada talla ilaa Tuurkaan joogna dheh. Meel aanay geeri oolin ama aad askartii ku xidhayn Laascanood ma jiro. Gobolkii Soolna waa go'ay. Hadrigaysta walahay waxaa madaxweyne badiibiyey ilaa ina Cigaalo. Etoobiya weligeed bad bay doonayso. Cigaaluu ka diiday, Daareeluu ka diiday, Siraaya uu ka diiday. Muusaa yeelay, soo ma qaldanaa? Muusaa yeelay. Wuxuu Daayra yeela diiday ee Cigaal diiday ee Siraaya diiday, uri ma yeelayo, yuu Muuse yeelay. Taas miyaa ku dooranaa? Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waa xilgaamaan idiin nimidnay, socod horaanu sii leenahay in waxoogay inala joognana waaba laga yaabaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinaya walaalkii Cabdilaahi Raatuur mar iyo labiyo saddex. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Isbeddelkaa u codaynaa Ilaahay.
Nabiyina xabibina Maxamed. Dhallinyaro, marwooyin, mudanayaal, caaqilayaal, duqay, dhammaantiin reer Tuur oo dhammaystiran, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley annagu waxaan in xoogaa ku soo jirnay ololihii doorashooyinka Somaliland oon ka soconnay xusbiga mucaaradka ee Waddani. Kolley mudduu socday, wuu soo gabagabooyay. Hadda bisha 10-kii buu laga eegayaa ololuhu. Waddanina maantuu ka ekaa inuu kaga dhan yahay. Waxaan ku soo gabagabaynay oon ku soo xidhaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, Tuurka iyo Gargaara. Dadkani dhammaantood halkan jooga, magaalada Tuurka waa magaalo ballaaran, magaalo weyna. Halkan kuma codeeyaan, waxay kala tagaan Ballay iyo Beeyo Cadaadiid. Sidaa miyaad u qalatiin? Sidaa maad u qalatiin? Sanduuqii codaynta ayaa loo diiday, wax kale ayaa u ogolaanaya. Sanduuqii codaynta in qaymayn lagu sameeyo, sanduuqii codaynta halkan la dhigo waa la kari waayey. Dee xukuumadda maanta joogtaa diiday. Diyaar maad yeelaysiin? Maad yeelaysiin? Waxay ballan qaaday xusbiga mucaaradkee Waddani hadduu soo baxo meelaha dib eegid lagu samayn doono, la qiimayn doono, sanaaduuqdooda loo keeni doono. Halkan kamid tahay. Halkan waxaa degan qoyska uu ka soo jeeda Muuse Biixi Cabdi. Dadku way xabanayaan, waxay leeyihiin halkaa waa halkaasi waa Kulmiye, laakiin maxay ku qabaan? Wax danay ku qabaan ma arkayno, wax danay ku qabaan ma arkayno. 3 sannadoodba beerihii ay wax ka qodanayeenna waxba ugama soo bixin, hay-adihii yaraa ku noolaayeenna wuu qufulay. Halkan waxay u baahan tahay markaa gurmad deg dega u baahan tahay. Gurmadka deg degana waxaa ka saari karaya xusbiga mucaaradkee Waddani baa ka saari karaya. Wuxuu ballan qaaday hadduu soo baxo inuu beeralayda sida beeraha caalamka oo kale u qaban doono, wax ka bedeli doono, inuu nolosha bini'aadamka wax ka bedeli doono, haddii ay tahay caafimaad iyo haddii ay tahay iskoolba. Ilaahay ha soo saaranaha xusbiga Waddani. Ilaahay ha soo saaranaha xusbiga Waddani. Haddii waxay shacabku u igmaday hadduu keeni waayo ama laga waayo, sida Kulmiyo loo bedelay baa isaga loo bedeli doonaa. Wax walba inaguma hayno, cid kale ma hayso. Farteennaa ku keenna, teennana waan ku bedelanaa. Ilaa hadduu ka dhigo, hadduu inoo qabtana wuu inoo sii joogi, soo maaha? Walaalayaal, kolley dhulkaa inagu ballaaran, dhul badan baan marnay. Inaan maanta inagu soo dambaynay baan inaan nagu soo horreynay ahayd, laakiin waxaa loo saamixi waayey, waqtigaa loo saamixi waayey. Maantaan idinla joognaa, waad mahadsantihiin. Ceeb baa la taagan yahay, in badan baa sheekaysanayna, waa wada fadhiisanaynaa.